Bo fanaanada raba inaan noqdo, ma fahanti? Marka waxaa rabaa talent yaa leeyahay. Marka fankayga iyo codkayga waa ku qanacsan, nafsadda waa ku kalsoonahay, ma fahanti? Waxaan rabaa fariin inaan ka gudbiso meesha, wax inaa meesha koraa rabee fariin ka gudbiso way ii suurtageli weyda, ma fahanti? Maadaama hadda jaanis aan igu helay, marka waxaa rabaa bo fanaanada rabaa inaan noqdo, ma fahanti? Marka waxaa rabaa talent yaa leeyahay. Marka fankayga iyo codkayga waa ku qanacsan, nafsadda waa ku kalsoonahay, ma fahanti? Laakiin waxaa rabaa fariin inaa inta hadda ka horna fariin waa gudbiye, way gaari weyde. Laakiin maanta jaanis aa haysta, jaanis labaad haysta. Marka dadka fariinta u gudbinaya waxaa waaye Sharma Boy, Dayax Dalnuurshe, Liil Baliil iyo Big Mo hadduu joogo. Marka waxay naga codsanaysaa afarta wiil oo fanaaniinta dhammaantiin waa inay salaam, fanaaniinta o dhan salaamay, ummadda Soomaaliyeed waa inay salaamay. Salaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxay naga codsanayaa fanaaniinta fideogaas in fanaaniinta laigu gudbiyo. Waa inaynii baahanaya boo macaa dhanka fankaa rabaa inaan kusoo biiro. Marka waxaan rabaa inaad garab igu siisaan arrimo oo dhanka muusikada, laxanka iyo waxyaalahaas inaad garab igu siisaan. Marka afartiina waxaa iniigu soo xishtay, waa inagu kalsoonay, kalsooni camal waa inagu soo xishtay, saa'id aan ini taageeraa. Maantana waxaa inaa wax ii qabanaysid, weliba Sharma Boy iyo Liil Baliil. Badanaa dee Dayax Dalnuurshe fanaan waaye, laakiin dhanka raabka ma qaabilsana, laakiin inuu waxyaala iga caawiyaa dhici karta, ma fahamte? Haa, ma fahamte? Marka inay heesta rapper noqonayso Allahu aclam iyo nin kale, laakiin heesaa sameeyey, heese dhowr xabaa adi 15, 16 meelahaas camal, ma fahamte?
Heesaha degan miyaa mise waa
Heeso raaba isugu jiraan iyo caadi deganaansha isugu jiraan, ma fahamte? Marka waxaa raba dhanka muusikada iyo dhanka muxuu ahaa laxanka camal in laga caawiyo, ma fahamte? Horta maanta waxa uu imaa daawasha u imaaday, laakiin beri insha Allah waxaan rajay in aniga laysoo daawasho tago, ma fahante? Marka nafsadeeda waa kalsoonay haddaana dhiman, haddii aan dhiman nafsadeeda waa kalsoonahay, ma fahante? Laakiin waxaan rabaa waxay riixo garbi siiya.
Muddo intee leego kugu jira hankaas?
Wallahi hankaas muddo wuxuu ugu jira hadda 3 bilooda. Awal waa arki jiray, laakiin se gadaal way igu dhalatay. Marka way igu dhalatay, waxaan arkay kalsoonida nafsadeeda, aan codkayga ku kalsoonahay, nafsadeedana ku kalsoonahay, Ilaahayna ku kalsoonahay, ma fahante?
Inaad fariintaas dirsato.
Fariintaas.
Baahida keentay maxay tahay?
Baahida waxay keentay, waxaa keenay baahida waxaa keentay dhaqaale la'aan. Aan dhaqaale ma haysti, lacagna maanta gacanta kuma hayo, moogta dhaqaale waa garanay. Marka laakiin iyagu hadday garab isiiyeen riixa, maadaama fanaaniin Soomaali yihiin, dadkana ay kala garanayaan, inay garab isiiyaan aa ka codsanaya. Marka waxaan rajeynaya walaalahay, haddaa codkayga aa maqashaan ama fideoga ay aragtaan, waxay naga codsanaya inaad ii soo jawaab si deg deg inaagu soo jawaabaan, weliba Sharma Boy iyo Liil Baliil iyo muxuu ahaa kulligood, kulligood waa rabaa fanaanka iyo caawinaya, ahlan wasahlan, ma fahanta? Marka maanta waa ii suurtagal. Heesa aan qaado way jirtaa, ma fahantay? Laakiin dee toos uma qaadan, macnaa cod waxay rabtaa, muusikay rabtaa, moogta.
Qayb ka mid ah erayadeedana xusuusi.
Aba waxaa jeclay ficil ahaan inaan ku sameeyo, ficil ahaan dadka inaan ku tusaa jeclaa, adoo xumaan ii fahmeen inaan ficil ahaan. Marka waxaa rabaa inay garab isiiyaan, aad iyo aad ugu baahanay.
Waxaan rajaynaynaa baaqa ay kasoo jawaabaan.
Insha Allah waxaan rajeynaa baaqay kasoo jawaabta. Codsi, codsi, codsi walaashii dhiisoo dista waaye.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second. Ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.